Qaaradda Afrika meelo badan oo ka mid ah ayay ka ambabaxaan dadka suudalka ku mara dhulka lamadegaanka ee Suudaan ilaa Liibiya, loogana sii tilaabo qaaradda Yurub. Inta badan dhalantan ka ambabaxda koonfurta Soomaaliya, Kenya ayay sii maraan, Suudaanta Koonfureed ayayna usii dhaadhacaan, waxayna usii gudbaan dalka Liibiya oo ay markaas kasii raacaan laashka badda ee lagu geli lahaa Yurub. Haddii aad fadlan nagu cusub tahay bogga, hubi inuu follow kuu yahay, share si uu u gaaro saaxiibo badan. Waqooyiga iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya dhalinta waxay uga tilaabaan Itoobiya, waana safarka aynu maanta ka hadlayno. Suudi iyo guuri ka soo fufay kana soo bilowday gobolka Mudug, Gaalkacyo Soomaaliya, laguna sii dhexmaro gobolka Doolo ay Wardheer caasimadda u tahay, laamiga dheer ee Qoraxay, Jarar iyo Faafan tallaaba ayaa ugu dambaynna lagaga gudbaa xadka ay wadaagaan qoomiyadda Amxaarada iyo dalka Suudaan, halkaasoo ay ka bilaabata cadaabta cagaha laysu geliyo. Saxaraha Liibiya waa qayb ka mid a saxaraweynaha Afrika, waana ka ugu kulul, ugu qalalan, uguna qaabka xun caalamka. Wuxuu ku yaallaa waqooyiga qaaradda Afrika, gaar ahaanna waqooyiga iyo bartamaha dalka Liibiya. Saxaraha Liibiya wuxuu ku fadhiyaa dhul ballaaran oo dhan qiyaastii 1,100,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, in ku dhow 90% dhulka Liibiya. Wuxuuna leeyahay cimilo kulul oo gaadha in ka badan 50 digrii centigrade maalinkii, dhir iyo gabaad la'aan, dhul lama degaan ah, buure ciideed, qaabdhismeedka dhulka oo xun, biyo la'aan, dhulka oo hooseeya, dhagaxaan qallalan, ciid badan iyo buuro, harooyin qallalan, intaasoo xun ayuu caan ku yahay. Lamadegaanka Liibiya wuxuu xisaabsan yahay qaybta waqooyi bari ee saxaraha, waa halka lagu baaba'ay. Bilowga aragtida qofka tahriibaya waxa uu uga soo dhacaa waqooyi galbeed Suudaan, wuxuuna dhex maraa Koonfur galbeed Masar, wuxuuna gaaraa bariga Liibiya. Khatarta lamadegaanka bacaadkiihi waa inuu yahay dhul qallalan, buuro dhagaxaana iyo dhul go'ay. Meesha ugu dheer lamadegaanka saxaraha Liibiya waa buurta Al Uweynad oo dherarkeedu yahay 6345 fiit oo u dhiganta 1934 mitir oo kor ah, waxayna ku taallaa buurtaasi xadka Suudaan, Masar iyo Liibiya ay wadaagaan. Godka Khataara, Munkhafad al Khataara ee Masar ayaa hoos uga dhaca heerka badda 436 fiit oo u dhiganta 133 mitir. Dadka aadka u yar ee ku nool lamadegaanka inta badan waxay ku urursan yihiin Siwaada, Albahriya, Aldaakhila, Alkhaarija oo ah qaybta saxaraha uu kaga yaalla dalka Masar. Meesha keliya ee saxaraha dadka ay kaga nool yihiin Liibiya waa meesha la yidhahda Alkufra, waxaana lagu jiraa in ka badan 20 cisho. Suudigii ka soo bilowday Mudug wuxuu tahriibaha naftiisa halligay kula kulmaa natiijooyin xunxun ay ugu horreeyaan ciqaab, jirdil joogto ah, shaqo qasab ah, lacag ku urursi, addoonsi, gaajaysiin, xabsi iyo ciqaab. Ugu dambaynna wuxuu xorriyadiisa ama tarxiil ku helaa siiladda kala iibsiga bini'aadamka ee xerooyinka dalka Liibiya.